Xaruntan magaceeda waa Dhobley Youth Center. Waxay ka howlgashaa degmada Dhobley, waana xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Dhobley. Runtii challengeyaal badan aan soo marnay inta aan xafiiska qabanay, laakiin alxamdulilah hadda waxuu noo marayaa jaranjarada meel fiican ay noo marayso aan ka taagannahay. Waxaan meeshaan wax ku barnaa ugu yaraan 120 arday oo qaarkood ay baahiyaha gaarka qabaan, qaarkoodna ay ka imaadeen humble background oo dadka aan waxba haysan oo tabaaleysan abaaraha qaarka ay saameeyeen. Waxaa kaloo ay ka kala kooban yihiin 70 gabdhood iyo 50 wiil.
Xarunta waxaa weeyaan waxay leedahay howl weyn oo dhalinyarada 120 arday ku dhowaad ah lagu baro xirfadda kombiyuutarada, oo weliba hadda aan u helna aan dhihi karna hal macalin oo maxaa la dhihi jiray ardayda wax bara aan u hayno. Wax hadda lagu barto waxaa u muhiimsan hadda maanta gacantaan ku hayno waxaa waaye xirfadaha kombiyuutarka. Kombiyuutarkaas ma dhalinyarta bartaan, oo weli waxaan u malaya hadda bilowgi waaye. Marka kombiyuutarkaas waxaa waaye after 3 months waxay sameynayaan graduation, inkastoo hadda graduationkooda uu soo dhow yahay. Marka hadda mid u muhiimsan waxaa waaye kombiyuutarkaas hadda bartaan oo hadda gacantaan ku haynaa, laakiin waan jeclaan lahayn xirfado fara badan in lagu soo kordhiyo oon laga saacideeyo, sida maxaa la jiray, sida mobile repairingka, maxaa la jiray, farsamada gacanta, sharqaanada, electronic, muxuu ahaa, electricityda, waxyaalo fara badan aan u baahnaan lahayn in laga saacideeyo. Marka iyo waxaa kaleeto u baahnaan lahayn in laga saacideeyo, xarunta ma lahan hool weyn oo yacni maxaa la jiray trainingyada waxaan ku qabsanno ma haysano. Maktabad at least dhalinyarta markii ay free yihiin ay wax ku akhrisan karaan, garoon yaris oo sallax camal ah oo lagu ciyaari karo, iyo agab walbo sports meeshaas adi waxyaala sports ku saabsan oo meeshaas lagu barkay karo, yani dhalinyarta lagu mashquuli karo waan u baahannahay. Xaruntan xarun weyn waaye, space fiicanna way leedahay, in laga saacideeyana waan u baahannahay.
Sidaad ujeedaan meeshaan dhalinyarada degmada Dhobley ayaa wax ku barataa. Baahiyaad fara badanna waa iska jiraan. Dhalinyarada way fara badan yihiin dhalinyarta, agabkana aad ayuu noogu yaryahay. Waxyaabahan ku barno waxaa ka mid ah computer skillska ugu horeeya. Waan jeclaan lahayn in loogu kordhiyo sida maxaa la dhihi jiray life skills oo kale, xirfadaha kale oo kala duwan ay dhalinyarta si ay bannaanka markay tagaan ay wax ugu bartaan. Xaruntaas waxay u baahnaan lahayd oo kale in lagu soo kordhiyo sida dumarka oo kale, waxyaabaha dumarka ay maxaa la dhihi jiray sida dharkariska oo kale, sida shirqaanta oo kale in loogu soo daro, sidii falkinta cawda oo kale, sidii agabkii hore oo maxaa la dhihi jiray traditionalka ahaa in loogu soo daro. Ayagana aad baa maxaa la dhihi jiray aan u codsanaynaa, sababtoo ah maxaa la dhihi jiray ayaga naftirkooda dumarka waa laf dhabarta bulshada, inay ka qayb qaataan aad baan u jeclaan lahaa waxyaabahaas ayagana loogu soo daro.
Inaan ka mira dhalino mustaqbalkaan rabnaa kombyuutarka aan baranayno. Waxaana rabnaa in fursado ka duwan kombyuutarka nala siiyo sifa ay dadka wax u bartaan. Waxaa kaloon rabnaa in naloo keeno farsamo gacan sida xarqaanka, cilaanka iyo wixii kaloo la mid ah. Degmada Dhobley dadka ku nool waxaan rabnaa inay noqdaan dad wax soo saar leh. Haddii ay digital ku shaqaysanayeen laga saaciideeyo, haddii ay fursada sida aday fursad gacan ay samaysanayeen in laga saaciideeyo. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in laga dhiso dhanka public speaking-ka, ay noqdaan gabdho codkooda meel dheer gaarsiin karaan oo fursadaha ragga ay haystaan inay la tartami karaan.
Kombyuutarkana la baraa wuxuu naga caawinayaa isdhexgalka bulshada iyo maxay ahayde hadhow markii lacala shahaado aa qaadato inaad shaqo ku raadsan karto.
Meeshaan waxaan ku baranaa kombyuutarka. Sidoo kale waxaana jeclaan lahayn inuu la soo kordhiyo intaan in ka badan si ardada banaanka joogaan ay uga qayb qaataan. Waxaan rabi lahayn sida farsamada gacanta, like public speaking-ka, waxyaalo fara badan oo kala duwan inaan baranaan jeclaan lahayn si markaan dhameyno aan xirfado kala duwan aan banaanka uga shaqaysano. Waxaan jeclaan lahayn in fursadahaas faraha badan noola soo bandhigo si annagana aan uga faa'iidaysano oo berrina banaanka aan uga shaqaysano.
Yahow, caqabadaha waxaa weeyaan caqabad weyn waxaa horta koronto la'aan way jirtaa, korontada way nagu yar tahay. Macalimiintii meeshii ardayda wax u baalkeen lahaayeen ma haysana macalimiin nagu filan, hal macalin bas aan haysanaa. Waan jeclaan lahayn macalimiin afar ilaa shan in loo waxaa la jiray shaqaaleysiiyo si ardayda ay Maxaa dhihi jirtay, ay wax dhaqso u bartaan, macallimiintana si ay shaqada ugu fududaato. Waxaa kaloo jirta waardiyaha xarunta baalki camal ma haysto oo lacag salary oo la sii ma lahan, oo free buu noogu baalkeeyaa. Qof bini aadan waaye, u baahan mushaar u baahan yahay.